Walaahi maalintaa ku arkayaan ku daawanayay, qalbigayga soo u jaba tii ila dhalsidan ani i jabay oo kale aan dareemay, laakiin alxamdulilaah Ilaahay maanta kaa bixiya, mahad iskale.
Laa baay, qooqa u oynaya dadaa iga daran wallaahi.
Yes, 100 baa buuxdo, laakiin abaa jaceylku waa xanuun. Dadka ma wada dareysana, balaayo baas bay ka arkayaan meelo qaar, laakiin qofku meeshuu ku sugayaa maalintaas ma sheegi karo. Laakiin wixii dhaceen way dhaceen. Laba ubaxoo qurux badan oo haystaa, intaas inka badan Ilaahay kheyr ha ku siiyo abaayo.
Insha Allah baay.
Marka aad iyo aad aan kuu jecla xabiibti albi, cimriga caafimaadna Ilaahay adii ubadkaaga ha ku siiyo.
Aamiin.
Farxadana Allah kuu siyaada baay macaanta, waanu ku salaamaya. Intaasaa usoo kor farxadaada ina tuur ma garanayo.
Maasha Allah, Ilaah ku barakee.
Aamiin.
Ilaah ku barakee farxiyo.
Baaqi ii warseetaa baay.
Deji, ma garanayo, deji.
Hay farxiyo. Ee Shamis abaay, waa fiican abaay macaan.
Baay, horta weligay ma soo qabsan isna yani TikTok. Waxaa maanta usoo qabsaday farxadaada, ma aragtay? Maalin dhawt waa kula murugooday, wallaahi waa kula ooyey, laakiin waxaan usoo qabsaday horta farxadaada usoo qabsaday, ma garatay? Inaa anigana wax yar kugu darsado.
Sax.
Horta waxaan qof kasta wuu soo maraa, gabdhaha way kusoo dhacaan, laakiin qofka waxa waaye waxaan see iigu dhaceen lama dhaho.
Waa gar.
See oga socdaayaa la dhahaa, ma garatay?
Aad.
Gabar yar oo qurux badanaa tahay, gabar waxbarataa tahay, horey u soco, ma garatay?
Hayaa.
Waxaa kaloo samaynaysaa xasuusihiisa, hadalkiisa, codadkiisa dhan iska xirxir, delete sawirkiisa macala delete garay intay maskaxdaada yacni kasoo kabanayso, aa iloobaysid, ma garatay? Waxyaalo badan xasuusihiisa iska tirtir. Marka labaadna waxaa samaysaa TikTokan abaayo ka yarow, ha kusoo badan, ma garatay? Waqtigaaga waxaa gelisaa busy iska dhig, timekaaga one minute waxaan ku dhahay iyo kaa berdaroobin maraa shaqaynaysid ya.
Duco waxay isugu kay darteen ammaan, waa iga waasheen yaaqe.
Maasha Allah, waa inaan ku dhiirigelina. Gabar qurux badanaa tahay, weliba yar, adduunyo u yar baa tahay, ma garatay?
Caawa iyo xalay ii kala wacan, xalayna cidlan meeshaas keligay fikiraya, haddana baraambur, ammaan, duco.
Maasha Allah.
Ya.
Wallaahi maalinka waa lagula xanuunsaday, waa kula ooynay, gabar yaraa tahay, yacni waxyaalaha waxaadan filayninaa kugu dhacay, xanuunkoo kula dareennay, ma garatay?
Wallahi abaayo, horta ani afaarasina ka hadla ma rabinin, laakiin adiga
Ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin, hana soo hadal qaadin, maskaxdaadana ha ku soo celin.
Waxaa kuu sheega mataqaanaa, wiilka ay leedahay sawirkiisa tirtir, ana sawirkiisa qalbigaygu ku sawiran yahay, ma fahante?
Waa ogahay, no.
Qofaan tirtiri kara maaha, waa qof waqti iyo walaal, qof asagoo kaleetana ima soo marinin, maxaa la dhahaa, wuuna igu wen yahay wallahi, Ilaahay baa ogsiin ugu wen yahay, qof aada u wanaagsan uu yahay. Nolosha haddii ay burburtay, inta badan dhankaygay ka burburtay, ma fahante?
Haye.
Soomaali intaasaa ku salaama, maxaa la waayo qofka biniaadamka mar walba waxaa la jirtiin qofka idin hortaagan oo hadlaayo oo xaqiisa dhacsanayo, marka kan kale qalbigiisuu dareemayo Ilaahay baa og.
Been ma ahan, anaga ma ogaan karno.
Haa, marka xaqiiqda aniga Ilaahay basaa og, marka waxaa waaye.
Maya, horta saa u kala oga ila wiilashaas cadcad aabahooda waaye, yacni waxyaalaha indhex marayn inaad social media keento ma fiicno, mana qurux badno, ma garatay?
Ani waa ku
Keenna ma ku dhahaayo, keenna ma ku dhahaayo. Ninkaan ninaa kala go'aysaan ama ka dhamaanaysaan adduunyo intaa saarantoo labadaas cunug joogaan ma kala go'aysaan, ma garatay? Ilmaha aabahood ha u diidin.
Ilaahay abay.
Waa Calafkii ma aragtay? Dadka calafka waa kala wadaa, moogtahay? Ma garatay?
Calafku wax yar waaye.
Waxaan calaf Calafkii baa dhammaaday, waa wax qornaa, waa wax la maraayo, ma garatay? Laakiin wax la kala go'ay xoogaa waxaan diidayaa intaa yacni xaalad xun ku dhijirtid inaa mar walba daadaawato adigoo qoslaayo, adigoo sheekeynaayo, ma garatay? Oo haddana mar labaad dee haddana emotional aad dareentid oo haddana sii xanuunsatid, ani horta diidaya xumaan xumee ma ku dhahayo, ma garatay?
Maasha Allah, markaas aniga adigu waxaan aanay dad oo isku meel u socno, ma fahantay?
Haye.
Haa, maya, maya, waa saxan tahay, ani waxa waaye.
Aabahoodna ha u diidin, asagaa dhalay, waa waariduu u yahay, adna waaridaa u tahay, ma garatay?
Waxyaalihii nolosha, nolol qurux badanaa in dhex martay, nolosha xun inaa ka sheekaysa ma ahan. Tii quruxda badneed inaa mar walba xasuusato waaye, ma garatay?
Abay, noloshaas wax yar ka xumaatay xitaa dhankayga ka xumayd. Wallahi anaa idiin sheegaya, wallahi bilaah.
Hay.
Dulduleel shaki shaki ay kaga jiro waa idin ogahay. Soomaalida waxay jeclaan lahayd wixii cad in meesha loo soo saaro.
Ha u soo saarin, ha noo soo saarin, annaga ma rabno inaa noo soo saarto, abaayo.
Anaa idin dhahoyo, guriga hadduu dhaqmi waayo labada qof way dudumiyaan, hal qof bes wax ma dudumiyo iyo aamin.
Been maaha, yes, way dhacdaa.
Yaa calaf.
Way dhacdaa.
Ninkiisuu ku egyahay.
Laakiin Riyaaqe, far keligeed fool ma dhaqdo, taasna ogow. Hadduu guriga xitaa oo labadiina aydan duminin, markas hadduu qof soo taagan hadduu noqdo, gurigu wuu dumayaa.
Wuu dumaya, haa, oona qof oonan dul qaadan.
Waa in la isla wado waaye oo la wada dul qaato.
Sax waaye. Waxaa kuu sheegaa, labada qof aa wadi karto doonta, hal dhinac ma laga wadi karo, runtaa la rabaa, ma ogtahay?
Laakiin hadduu hal qof uu soo jeesto waa saas weeye.
Baa isugu xeeraa ka bixina shaqaa raa inaan galay, waxaa ii dhiman 20 minute ii dhiman, aan ka faa'iidaystay, waaba dhammaata hadda. Waxaan ku dhahay, Raaqiyooy, hal samee, biyo cad qaado, waxaan ku dhahay guriga ka bax. Yacni markaa ii sheeg, waaga kuu bariyo, daaqadaha furfur, qoraxda waa inaa aragto, waa inaad socoto, waa inaad yacni ii sheeg aad
Anigu waa baxaa maanta basaan fasax ahay, dhardhaqow, guri hagaajis, sheeko, baashaal, nolosha hore u soco.
Maasha Allah, maasha Allah, hore u soco, noloshaadii hore u sii wado, ma garata? Inay wax kaa halaabeen macalaa nafsadaada ha dareensiin, ma garatay? Ad adeeg samee, maskaxdaada inaa kontarooli kartid isku day. Yacni qofkan waxaan ku
Yaraatay.
Asalaamu calaykum baay.
Hay, wacalaykum asalaam abbaay macaan.
Abaay, waa ku faraxsanahay adoo qosleysid, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Wax kaa halaabay ma jiro. I know waxaad dareemaysid, waa dareemi karaa. Ma aha oohintaa dadka koley waxay moodayaan in maxaa la dhahaa ii sheeg nin iyo waxaas, laakiin ma aha. Koley waa ilmahaas iyo waxaa waaye. Abaayo, Ilaahay farxadaada ha kuu barakeeyo. Ilaahay ubadka Allah kula koriyo, macaanto.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin, aamiin.
Maskaxda
Haa baay.
Maskaxdaada Allah kuu dejiyo, macaanto. Wax aa qabta ma jirto, waa iska qaraaxaysanaysa. Qaraaxadan noo soo badi sheekada iyo qosolka.
May, diyaar waaye, aaminkaaba iigu filan qarxay iyo qosol waaye.
Maasha Allah baa Ilaahay ku barakeeyo adii ubadka.
Ciyaalku waa fiican yihiin, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay kuu xafido walaashay.
Yaa rabbi.
Ilaahay adigii awlaadaada ha isku keendaayo.
Ilaahu aamiin.
Nolol caafimaad qabta idamka Ilaahay, adigoo qoslaya, nolol waarta, farxad waartan huna kuu rajeynayaa. Hooyo qaaliyana waad haysataa. Hooyadaa keligaa maayo, hablaha Soomaaliyeed oo dhan bay hooyo u noqotay imika. Taladeeda waan qaadanay.
Waxaa arkay gabdho niman Hooyo isku qabsanaya weligeed tan ka hor sheekada.
Ah, wallaahi bilaahi. Wallaahi qalbiyan baan uga helay, Ilaahaygan ku dhaartay, Ilaahay xafide.
Way idin jeceshahay wallahi.
Haa wallahi, Ilaahay una adigana ha ku xafido, Ilaahay awlaada ha kula koriyo, Ilaahay quruxda iyo shacniga ha kuu daayo. Huna aad baad u fiican tahay, inan wanaagsan baa tahay, walaashay oo kalaa tahay, aad baan kuugu faraxsanahay, waad mahadsantahay huno. Sidaad iisoo qabatayna aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamaya quruxdaydiiye. Ilaahay awlaada ha kuu xifdiyo, meel walaad joogtidba Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro, Ilaahay ummadda biyo hooyaha kaaga dhigo. Waan kuu soo ducaynaya walaashay, mar walba waxaan ku leeyahay ii qoslay farax.
Haye.
Aye.
Horta waa ku salaama abaay. Horta Sweden maa degantaa abaay?
Haa bay, Sweden aa deganaya.
Hooyo ma kuu timid?
Haa, way timaadaa bay.
Aa, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo qaali aa haysataa, Ilaahay ha kuu daayo. Maalintii markaa leefka ku jirtay aad baa u calool xumaada wallaahi. Markay kula hadashay ay ku dejisay aadaa ugu farxay. Ilaa fiidiyoyaasha goosgooska markii lasoo gooyey, kastoo qayb ay iga horreysay, maasha Allah abaa, Ilaah kuu xafido hooyo iyo oolaada, adigana qalbigaaga Allah kuu dejiyo. Mar walba saan u faraxsanow, lifeka soo gal, keligaa meel ha fariisanin. May maqlaysaa baay?
Maya bay, waa sax waay wallahi.
Haa, lifeka soo gal, keligaa meel ha fariisan abaay. Oolaadii, hooyaba iyo adigaba Ilaahay haydin ilaaliyo insha Allah. Abaay, waan ku salaamayaa, qalbigaana kaa jecelnahay, horumar wacanaa kuu rajeynaya. Maanta maalin ay ka duwanta adoo noo soo fariistan waa arki doonaayo kasii farxad badan insha Allah.
Ilaahu aamiin abaay, waa mahadsantaa abaay macaan.
Haye.
Ah, thank you. Marka waxa waaye I was about your age ani markaa second marriage kasoo dhexbaxaya, ma fahante?
Haye.
To be honest, midaa rabaa inaa kuu sheego, aniga USA aa deganahay, hooyo afar caruur haysataa ahay.
Maasha Allah.
Waqti aad u adagaa soo maray, ninaa jecelahayaa kala tagne, ma fahante? Waxaa kala tagnay anoo caloosha ilmihii afaraad ku sido, caruurteeda ay yaryar yihiin, guri dowlad degan, cunto dowlad cuno, baawur haysanin. War waxaa ku dhahay adduun iyo aakhiraba 40 mitir inaan titiro oo asagaas ma aragtay, asagaas ha hagaajiyo, ilmaha hagaajiyo keliya anoo nolosha ka aqaanaa kala tagna, ma fahante?
Sax.
Moving forward, waxa waa qofka wax wuu ku dhacaa, laakiin haddaa ku habsaantid aa dhahda waxaanse iigu dhacday, way dhib badan tahaa.
Aada u weyn.
Maadaama guur hore kasoo baxay oo kii labaad uu ahaa oo anigana aad xanuun iigu ahayd, kaas aa aad u rabay inaan ku dhex jiro, laakiin this time qofkan aan nolosha la qaybsanayay uusan rabin inuu dhaqmo, go'aanaa qaatay, anoo uur lahaa kala tagna. Waxaa kuu sheegayaa noloshaas markaa ka baxaya waxaa u maleynaya, mataqaanaa, adduunyo dambe inay ii dhinneen. Maanta waxaa ahay, alxamdulilah, business woman, caruurteedii dhexda u xiratay, waalidkeeda guri u dhisatay, xoole iyada leedaa haysato. Waxaan ku dhihi leeda private school dhigtaan. Mar dambe maana guursanin, 7 sana kasoo wareegatay, laakiin nolosha waxay dadka horumar u yaqaanaan ka gaarta, ma fahantay? Adi marka midaa rabaa inaan kuu sheego, maxaa wax u jeclaatay laguma dhihi karo, maxaa oga tagtana ma lagu dhihi karo.
Sax waaye.
Waxaasoo dhan way dhaceen, laakiin waqtiga kuugu socdo, mataqaanaa, dahabkuu ka qiimo badan yahay iyo diamondka. Waa qabaysanaysaa, salaadaa tukanaysaa. Micnaha waxa ugu fudud ani aa ooga gudbo waxaa ka mid ahaa busy iska dhigay, shaqaa aaday, timekeyga waqti aan shaqeynayo waqtiga hurdaaya keliya kasoo reebay. Schedulekaaga fiiri, waxii xusuusahaas kuu keeni kara dhanka dhexbax. About ilmahoo kale, communicationka ninka aad jecesha haddee ilmo idinka dhexeeyaan oo kale, ma kala dhammaanaysiin, xusuusiya meesha taagnaanayo. Ani waxaa ku dhihi lahaa carruurta hooyada u dhiib, life change samee, shaqo aad, school aad, gym aad, make yourself busy. Waxaa arki doontaa waqti kabacdi markaad dib fiirisid, waxaa dhehe maxaa iga qaldanaa, what's going on?
Maasha Allah, abayo.
Midaas.
Nadro.
Ha baay.
Maxaa ka ganacsataa? Dadka u sheego ganacsigaada, maxaa la dadkan Maraykanka kula joogaan ha kaasoo gataana.
Aniga dukaan dharaa leeyahay, live TikTokaa soo galaa, alaabaa iibiyaa, ma fahante? Alaabaa keenaa, waa sii iibiyaa. Magaceyga Qadra Butiigaa la dhahaa. Wallahi inta inaa shout out ka hela ma usoo galin, laakiin maanta meeshaa taaganta maalin ka hor inaa aniga soo maray aan ka gudbo keliya usoo koray inaan kuu sheego.
Taasoo kaleeto shaqaysanayo maxaa is caawiya kasab.
Waxaa xasuustaa iyadoo $10 ee lacag ii ahayd waqtigii liiga tagaa, uurna waa lahaa, weliba dadka uurka walaca ku xanuunsada ahaa, waa ma tagaaya, la iima fiirinin gabadhan uur ee leedahay, micnihii la iima fiirinin, mataqaanaa, ilmaha ku yaryar ma la ii fiirin, waqtigaa ka tagi lahayd ma ahan, waqtiga aad u adagtaa go'aan laiga qaata, ma fahanta?
Hah,
Taleefonka block saara saaxiib, dhexdaa xirtay, shaqaa tagay. Awal walacyada kale isbitaalaa seexan jiray, markaaba shaqo aado in lii xumeeye aa arka, ma garane, walacii xataa daaqaduu ka baxa, ma fahanta?
Ka waran.
9kaas bilood, wallaahi alcadiim, hooyaday hadda guriga ee degan taha ku dhisay.
Maasha.
Ayuuta aanan weligay gelinaa waqtigaas galay.
Maasha.
Nafteeda challenge waxaan geliyey. Reasonka Maraykan la iigu soo diray iwasan inaan nin daba ordo ama uu i jecel yahay ama uu i neceb yahay ka shaqeeya, ee siday asaga dad u fiirsanaya anigan in la ii fiirsanaya uu i xasuusiye.
Alla run badanaa. Hah.
You know? So waxaa dhahay hooyada inaa waxaa ku dhahay, listen, guriga naagtan aad degan tahay 300 kirada maalin walba sinta laguu soo qabsanaya waa kaa bixinaya, ku dhah hooyo, ballan waa. Waxay ku dhahday, hooy, adaaba ilmo lagugu qaqala, ani guri ma ii dhisi kartide, waxaa samaysaa kuwaaga Allah kula koriyo. Wallaahi alcadiim, qofkii codkeyga yaqaana ama i yaqaano igu markhaati furi karaa. Within 9 month ku dhaha my mom 75,000 guriga leedahaa dejiyo.
Maasha Allah.
19 saacaa shaqayn jiraa, gaari saarnaa, gaarigaygaa nab ku dhex qaadan jira, ma fahante? Ninkaa inaa xusuusta iska daaya, nafsadeedaa challenge geliya. Maalinkaas wixii ka dambeeya waxaa ogaada caalamka haaf inaanay gadan karo.
Iga daa.
Nolosha isna only nin isna jeceel naceeb ma ahan. Wiilkaa ilmahaasuu kaa dhala, walaalkaa waa, weligiin meel ma ku kala baxaysiin.
Aad u
Laakiin adiga inay hooyo ku dhashay oo aad dad leedahay oo dadnimadaada adiga Ilaahay kaagala xisaabtamaya, maskaxdaada uu sheegay, kaba adiga kula egaa maanta xirane, surwaalkaaga oo waxaan ku oo dhabta ahaa gashanaysaa, waa tukanee shanta salaad haddaad tukatid, waalidka ay adina isfahansantihiin, albaab makaa xirmaa.
Allahu akbar, sax waaye wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shanta salaad haddaad tukatid, hooyadaana ee raali kaa taa, wallaahi alcadiim, anaa arkaa ku dha albaabkaa taabatid wuu balaqmaa.
Aada u weyn, maasha Allah, sax.
Marka haddaa 5 cisha adduunka joogtaa, shanta aa ku dhamaysatay, ka waran wuu inacay, qalbigu iga jabi. War asiga qalbiga ka jabi, waa adi qalbigaaga maxaa dhulka dhiga keligaa horta? Ase qalbi ma lama daqnada ma umaleyna, wuu daqnadaa, laakiin annaga asa womena waxaa tusinay inaan ka hor daqnano ragga. Maanta aniga waxaa liileeyahay ciyaalkayga intaa la wacaa laleeyahay, hooyadiin ma nagu soo xiri kartiin, hooyadiin mana salaami kartaa, biil ma weydiiyo, waxma ma weydiiyo. Wadanka xataa child support iyo dowladda dadka ka dawareegaan. Wallaahi maalinkaasaa dowladda xitaa dhulka fataq ku siiya. My own money ilmahay guri ku degan yihiin, my own money iskuul ku aadaan, quraan xafida waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiga just waxaa samaynaysid Ilaahay dartiis u samee. Ninkaa challenge ha la galin, ninkaa ka hor guurso ha ku fakirin, ninkaa ka qurux badnaa ha ku fakirin. Adiga iyo wiilmahaaga, wiilashaada u noolaaw, Ilaahay u noolaaw.
Qadro abay, aada u mahadsan tahay. Aniga ninkaas maba dhahaba, wiilkaas walaalkayga waaye. Adduunkana waxaa nin jooga asaa ugu jeclahay, farxadiisa farxadeyda waaye. Ilmahaas quruxda badanaa naga dhexeeyo. Horay noloshu ma ciisho, aakhiriya adduunba.
Haa, ilaahay asana waa inuu booska kuu istaago, laakiin hadduu kuu taagneen, why you only adi u dhiibaysaa energy? Asaga dadnimo waxaa ugu filan inaa ilmahiisa hooyadood tahay. Inta hadduu kuugu ictiraafi waayo, soo maahan, you don't need no ictiraaf kale. Beriyaa waxaa arkaya mid ka qurux badan, ka qiimo badan, ka wanaagsan, oo dee adiga dhulka intuu kaa qaaday cirka ku geen waa inuu joogo. Badda way buuxdaa, malaayaa ka buuxa, ma ogidoo hal malaay le
Qadrooy, alla qadrooy, exkayga exkaadaa ka dhex aragtay, bas waa kusoo raacaa, falow aan kuleeya ku dheh, laakiin
Walla I love you like my sister. Gabar qurux badanaa tahay. Wejigaas micno daro yowsa kaaga dhammaana habeen. War Ilaahay oohinta Ilaahay bisa u qalmina ooysid labadaada wiilaa ku xiga.
Gabadha arrinteeda xadiis ay soo xasuusisay, wallaahi, maasha Allah. Ku soco, Qadro.
Wallahi abbaay, maxaa kuugu dhacay? Adduun hormaraa joogtaa mawaalintaadi.
Qadrooy, qadrooy, waa xadraysantahay wallah abaay, wallahi qadro abaay macaantooy. Nolol kasta nolosha kaleet way ka duwan tahay. Aniga nolosheeda waxaa laga yaabaa taada inay ka duwan tahay.
Of course, I agree.
Ka gubantahay, ka gubanaysid ficil waxa waaye dumarka kugu jira dhiigooda, ma fahamtay?
Aniga waqtigii ay hareerahayga oo dhan waxaa war waxaa ceeb xataa u arkaya dariskiina ay maqlaan.
Maasha Allah.
Waxaa dhibsanaya naagihii asaagaygaa beenta ku sheekaysan jirnay, ilaa dumar oo dhan beene saaxiib ku noqdeena inay maqlaan. Dadkii asaga shala boqortooyo ooga dhigaya markaa kadeedanaa inay maqlaan inuu ninkii iga tagay. You have to face your fear, mataqaanaa? Waxaa ka walwalaysid kasoo horjeedso, ha ka jeesanin. Waxaa ka baqaysid oo dhan face garee, kasoo horjeedso. Soo wade. Laba maalin aa sheegaa, maalin saddexaad ma soconayso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin dadkaas waxaa tusiyey, dadkaas waxaa tusiyey lagulugeyga inaa ku taagana.
Maasha Allah. Qatar gabadh.
Dadkii waxaa tusiyey waxay iiga qabanin inaa qabtay. Dadkii waxaan tusiyey inaanan ku aarsan inaan nin kala guursado. Dadkii waxaan tusiyey inaa ilmahaygii hooye ku faanaan ay yeeshaan. Ma fahmaysaa? 7 years a single ahay. Maanta madahay qof foolxuna ahay, qof weyna ahay. Yacni every nin hadduu shantaan iga helen, shanta kale iga heleyso. Laakiin noloshii qaabka u fahansanaa dhana isbedeshay. Nolosha inaan nin aheena ogaada.
Aad u
Kii ku wanaajiye wanaaji, kii meel kuugu gaaro ku gaar. Wixii intaa kasoo haran, from today moving forward, waxaa noqonaysaa independent woman. Simple is that.
Ma ani weligay independent woman waa ahaa, weligay waa isku tiirsanaa. Weligeyga anoo yaraan dhahay, hooyo, aniga waxbarashaan jeclahay. Markaasay ugu tiri, maxaa ku falaysaas? Aniga bataatan inaan qof tuuga ma jecli. Dhib maa ku jiro? Qalad miya? Waana ka dhabeeyey wallaahi.
Aqi, I follow you back. Ani adi waa isku xiraneynaa, insha Allah luuqa ka wada hadleynaa. Hal midaa rabaa inaan kaaga tago.
Haye.
Micnaha ilmaha kale aabbaha horta ma fiicno, oo gabadha waxaa fiican meeshay ka bilowda inay ku dhamaysato. Aad iyo aad saasaa qurux badan. Laakiin mar walba Ilaahay wuxuu noo qoro xab iyo biyo marka aheena nala soo raaciye, waxba ma ka bedeli karno. So lacala xataa wiilkaasay haddii aa isku noqonaysiin, maasha Allah, dee caruurtaada aabbooda u noqonaysid, waa inuu soo laabtaa isagoo regret ka taagan, isagoo adiga gabadhii shal a ahayd mahane inannimadaadii ka badan kusoo doonayo. Taasna adaa isgaarsiin karo. Taleefankiisa iyo howlihiisa iyo shaqadiisa ka baxee, micnaha 360 wareeganaya, weji cusubaaba lasoo baxee saacan wixii ka dambeeya, ma fahanti? Cunuga iyo
Yes, I agree.
Waay abaa.
Cunuga aa diaper u baahnaa iyo waxaas dhan waa qabane. War ha isweydiiyo, qofta noocaana ma ahaan jirte. Ninkaas waa inuu waqtigaaga, qiimahaaga intee la egtaa uu ogaadaa. Baahidaada yaa lagaaga faa'iidaysanin. Guriga hadduusan ninka inuu dhaqa diyaar u ahayn, wallahi inuusan dhaqmayn, adigaa goomanka mamadow ku yeelanaa.
Oo faca ka haraa.
In the future haddaa ku laabanaysid xitaa, anaga we want you kids. Ilmaha adduunka wuu Xumaaday rag badan caruurtii lama soo dhexgelin karo. Waa waxa anagoo maanta qurux badan oo qiimo leh aan u guursan lahana because owlaadiya u xayirannahay. Laakiin ninka cashirkiisa waa inuu loox ku qortaa oo public intuu ku keeno dadkan oo dhan ku bari kaa oysiiye. Waxaa sameynaysaa dantaada ku mashquule, xataa ilmihiisa xaqa ay ku leeyihiin ma xasuusinaysid. Qofka stupid ma meel u fadhiisana wuxuu leeyahay, maxaa qaldan, maxaa isbedelay? Asagay wax ka maqan yihiin. Moogta qofkan gurigiisa kama dhumaa.
Qoftaan qoftii maba ahane.
Qoftan qoftii maahan miya?
Haa,
Let him think, waqti uu ku fakiro, si space uu ku fakiro. From todayna meel dambe u aa fadhiisid haba kaga sheekeeninba. Move forward, noloshaada hore u wado, shaqadaada wado, magaciisa ha soo qaadin, ma dayacnid, Ilaahay kuma dayacin, islaamaa taa. Hooyada aa dhashana waa one in million. Hooyada adi ku dhashay lama wada helo. Hooyo adoo public waxaa sameynaya intay ku aragtay niyadda kuu dhisayso, wallaahi bilaa million dollar laguma helo.
Maasha Allah.
Marka saaxiib, waa naga nasiib badan tahay.
Maasha Allah.